Assalaamu calaykum. Maxaad ka taqaanaa geedkan dhulka Soomaalida ugu faafaya sida koraankorta ayaxa? Macnihii geed isla markiiba si dhaqsi ah ku faafaya dhulka. Geed Yahuud, Garanwaa, Cali Garoob iyo magacyo kale oo badan ayaa loo yaqaanaa geedkan. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Hana ilaawin inaad kusoo biirtay channelkeena haddii aad tahay markii koowaad ee soo booqatay.
Kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba, kuwa geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba garanwaa inay weheshadaan waa gun iyo ciil.
Maanta waxaan dul istaagaynaa xaqiiqooyin ku saabsan geedkani. Dhulka Soomaaliyeed geedkan waxaa keenay dheeryaqaan British ah oo la oran jiray Dawson sanadkii 1950kii. Meeshii ugu horreysay ee laga beeray waxay ahayd Bulaxaar, si dabeesha iyo carro-guurka looga ilaaliyo. Mashruuc timir beeris ah oo xilligaas Ingiriisku ka watay. Geedkan ayaa asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Koonfurta Ameerika, Mexico iyo Ameerikada Dhexe. Waddamadan ayaa waayadii hore u isticmaali jiray shiidaalka dabka sida qoryaha ama dhuxusha, laakiin hadda waddamada hormaray sida Mareykanka geedkan inay ka sameeyaan caleenta shaaha, sharoobooyinka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Magacyada Soomaalidu la baxday geedkan haba kala duwanaadaane, mid kasta wuxuu iftiiminayaa macno gooniya oo qiimo buuxa leh. Tusaale, Garanwaa waxaa laga dhadhansanayaa in geedkan yahay geed qalaad oo waddanka yimid, dadkii ugu horreeyay arkana ay garan waayeen. Magacyada kale loo yaqaano waxaa ka mid ah Raambow, waa magac looga yaqaan gobollada dhexe, waxuuna magacaas noo sawirayaa geed humbulan oo isku baxa ayna adag tahay in salkiisa la gaaro. Geed Yahuud, magacan wuxuu noo tilmaamayaa inuu geedkan xiriir la leeyahay geed loo yaqaan Qirqaad oo rasuulku naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee noo tilmaamay inuu aakhiro zamanka qarinayo Yahuudda. Keligii noole, sidaad ka wada dareemaysaan magaca, waa geed arxanlaawe ah oo jarifa dhirta kale. Geedkan ayaa gebi ahaanba goobaha uu ka baxo laga dhaxlay hungo. Waa geed cirib tira dhammaan dhirta iyo nabaadka deegaanka. Wuxuu dulqaad u leeyahay inuu ku noolaado deegaanada cimilada qalalan iyo meelaha lamadegaanka ah. Dabeecadaha u oggolaaday inuu ka baxo cimiladan waxaa ka mid ah in uu awood u leeyahay xididkiisu inuu biyaha ugu tago masaafo dhan ilaa 50 mitir. Geed Yahuudka ayaa leh dabeecad aan dhirta kale u oggolaan karin si aysan ugu tarmin deegaanka. Dhibaatooyinka uu leeyahay geedkani waxaa ka mid ah wuxuu cabaa biyaha dhulka hoostiisa. Geedkani wuxuu leeyahay xididdo aad u dhaadheer oo gaara ilaa 50 mitir. Wuxuu nuugaa biyaha, taasoo sababta in ceelasha iyo dhulka beeralaydu qalalaan. Wuxuu dili karaa geedaha kale. Caleemihiisa iyo harantiisa ama qodaxdiisa waxay soo daayeen walxo sun ah oo aan u oggolaanayn geedo kale inay ku koraan agtiisa. Sidaasi ayuuna ku noqday geed kali ah oo baabi'iya dhirta deegaanka. Xoolaha iyo dadka ayuu dhaawacaa geedkani. Qodaxdiisa fiiqan waxaa dhaawacda adhiga, geela iyo xoolaha kale. Xooluhu markay cunaan midhihiisa, caloosha ayaa ku xidhanta, waxayna u dhintaan gaajo iyo xanuun. Waana mid ka mid ah halista ugu weyn uu leeyahay geedkani. Beeralayda ayuu halis geliyaa geedkani. Wuxuu ku faafaa beeraha, waxaana adag in la gooyo geedkan ama la jaro. Marka la jaro xididadiisa dib ayay usoo baxaan sida cudur aan dhimanayn. Waana geed isla markiiba soo kabta. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu carqaladeeyaa socdaalka xoolaha iyo dadka. Meelaha uu ka baxo waxaa ka mid ah waddooyinka iyo dhul daaqsimeedka, taasoo carqalad ku noqota xoolaha iyo dadkaba. Intani ayuu muuqaalkeenu ku eegyahay, waanu kusoo qaadanay geedka garawaaga ama geed yahuudka oo ah geed aad u faafaya dhulka. Waana fariin ku socota bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ku hadasha afka Soomaaliga si ay uga hortagaan dhibaatooyinka geedkani. Asalaamu calaykum. Intani ayuu muuqaalkeenu ku eegyahay.